Naagtan Christina la dhahaa, cunug khaldanay dhashay, cunug ayada lahayn ayay dhashay. Ayada waa cadaan, waxay dhashay cunug madow ah. Say ku dhashay iyo say u ogaatay ayaan ii sheegaya hadda. So Christina naag cadaana ahayd, cunugay rabtay. Way baxday, isbitaali aaday, waxay dhahday egg, maxaa la dhahaa, her egg kan waay dhahday, sperm donor ay raadsatay, and then waxay dhahday cunuga haligu abuuro. So isbitaalkiiya tagtay, the IVF ay sameysay and cunuga lagu abuuray. Cunuga lagu abuuray 9 bilood ay soo qaaday, sidii caadada naagaha u ah dumarka sida u dhalaan, 9 bilood ayay cunugaaseti uurkiisa waday. Okay, marka ultrasound iyo waxaas lagu qaadqaadayo, maarkino ya ma ogaanaysid cunuga colorkiisa iyo siduu yahay, iyo waa ogaanay cunuga wiil waaye, gabar waaye, waxaas waa ogaanaysaa, laakiin cunuga colorkiisa inuu adig kaa duwan yahay ma ogaan kartid, okay, ultrasoundka. So then waxaa dhacday 9 bilood ayadoo cunuga cunug ay aaminsan tahay inay ayada leedahay, ya ay aaminsan tahay ee way dhashay. So markay dhashay after 9 bilood, waxay ogaatay, waxay obviously waxay aragtay cunuga waa cunug madow. Okay, so ayada eggeeda iyo sperm donorka, maxaa la dhahda, sperm donor, labadoodaba different ethnicity ahaayeen, madow ma ahayn. So sida cunug madow oo kusoo bixi karaa, like way ka dhaadhici waasay, because kan she's like, cunugeyga ma ahan, yeah. So then markaasayta waxay sameysay DNA test oo caadi guriga, maxaa la dhahaa, oo guriga ku sameyn kartid ee soo qaadatay. Ayada iyo cunuga DNA test ay ka qaaday, waxay ogaatay cunugaaseti ayada biologically ayada ma iska lahan. Cunugaaseti 3 bilood, 3 bil ay korinaysay. 3da bil ay korinaysay cunuga way jeclaatay. Cunugaasaytana 9 bilood ayadaa qaaday, ayadaa soo qaaday. Waxay aaminsaneed finally cunugaa dhali doonaa, yeah. So bas after 3 bilood ay korinaysay, waxay ogeysiisay dadka isbitaalkii iyo dadkii ogeysiisay daa cunuganeeti ayada maska lahan. Kabacdi waxaa la helay cunuga dadka dhaleen, dadka iska leh biologically, biological parentska aa la ogaaday. So dadka cunuga biologically iska leh, waalidiintiisa aa la ogaaday dadkay yihiin. Waalidiintii cunugooda u dagaalameen, waxay dhaheen waa sue gareynaynaa, waxaa isla aadaynaa court, cunugeena waa rabnaa anaka, because anakaa dhahna waxaa waaye dhiigeena waa biologically anakaa cunuga iskale, cunuga waa rabnaa ay dhaheen. Bas naagtaneetana waxaa loo sheegay si kasta aa u dagaalantidaa la dhahay, yeah, even though cunuga aa soo qaaday, like adaa caloosha ku waday 9 bilood, adaa caloosha ku waday, adaana dhashay, yeah, laakiin court haddaa isla aadin familkaneeti adiga maraanaysid, because waalidkiisa ma tihid. Caloosha basically waa u kiraysaneed leh, cunugaas cunto lay siinaysay 9 bilood, caloosha waa u kiraysaneed. Calool like guri iska kiraysnaa, calool iska kiraysnaa camal le u tahay allahe. So court haddii lagu geeyo maraanaysid, si kaste lacag way kaaga baxaysaa, si kaste energy waa ka bixinaysaa, si kaste waqti waa ku dhuminaysaa, laakiin cunuganeeti adima lahayd, waana lagaa raan doonaaye ee cunuganeeti familkiisa u celi. So ayadoo rabin ah waxay ku khasbanaatay inay cunuga celiso. So cunuga ee dhashay 9 bilood ee waday way celisay. Wow, wallahi tragic waay. So bas markaasi wallahi waxay qabatay, she sued the company, companyga oo cunuga u geliyey, caloosha u geliyey, way sue garaysay, way sue garaysay. And markastana waxay ka fikirtaa aniga babygeyga oo aniga biologically oo aniga iska leh, qof kale amaa loo gelaya, cunug aniga aan dhalay oo dhiigeyga oo DNA-geyga ah, ama qof kale iska haysta ama qof kale iska dhale. Yaa sheekada saasay ku dhacday. Ininka maxaa ka leedihiin?